Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysane dhowaan lagu soo qabtay mukhaadaraadka loo yaqaano khamriga oo ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Sanaag ay dhowaan gacanta ku soo dhigeen. Waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Jaamac Cawil Aadan, oo amray in guud ahaan la baabi'iyo khamrigan oo ka koobnaa 71 dhalo, waxaana lagu burburiyey koonaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobtii fagaaraha ahayd ee lagu burburinayay khamriga ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Cawil Aadan.
Xeerlaalinta, xafiiska xeerlaalinta ee maxkamadda gobolka Sanaag wuxuu maanta hor keenay maxkamadda gobolka Sanaag eedaysane Maxamed Cali Maxamed, kaas oo lagu soo eedeeyey 71 dhalo oo khamri ah oo hadda ka muuqda maxkamadda horteeda, aanan u diyaar garoobayno inaan jijibinno. Eedaysanuhu wuu qirtay in lagu soo qabtay khamriga kan uu ku siday baabuur barbarkas ah oo uu leeyahay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay xafiiska xeerlaalinta markhaatiyadiisii, ayna aragtay qiraalka eedaysanaha, waxa ay ka soo saartay xukunka. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay ku heshay dembiile Maxamed Cali Maxamed ina Sahre Maxamed oo 30 jira dembiga ku xusan xeer lambar 21/2002, qodobadiisa saddexaad iyo afraad iyo qodobka 386, oo aynu qaatay tuuta ciidamadu qaranku leeyihiin, kaasoo been abuur ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilaha 40 jeedal oo garaacisa iyo 8 bilood oo xadhiga, kaasoo ay kaga xukuntay qodobka saddexaad ee xeer lambar 21. Maxkamaddu waxay kale oo ku xukuntay oo ay kaga xukuntay qodobka afraad ee xeer lambar 21 4 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganaaxa. Haddii uu bixin waayana waxaa lagu bedelayaa xadhig u dhigma. Maxkamaddu waxay ku xukuntay oo kale dembiilaha qodobka 386 xeerka ciqaabta guud, waxay kaga xukuntay 1 malyan oo ganaax. Wadarta xadhigga lagu xukumay dembiile Maxamed Cali Maxamed ina Sahra Maxamed oo 30 jir ah waa 4 sano iyo 8 bilood oo xadhiga ama xadhig ciqaabeeda iyo 6 malyan oo ganaaxa. Xadhiggani lama iibin karo. Mar kale ayaan ku celinayaa, xadhiggan lama iibsan karo. Maxkamaddu waxay kale oo ku xukuntay gaadhiga borobogoska ah ee qamriga lagu siday qiimihiisa 5% in ayay maxkamaddu ganaaxday. Maxkamaddu waxay eedi loo haystay kuweeda eedsanayaasha kale ah ee Maxamed Maxamuud Yuusuf iyo Cabdicasiis Xasan Jaamac, kadib markii xafiiska xeerlaalintu aanu keenin wax caddaymaha ku filan. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay baabi'isay ama jejebisay 70 dhalo oo qamriya. Xukunka waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka.
Dhankooda waxaa iyaguna isla goobta ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Cabdilaahi Fuumbe, taliye ku-xigeenka ciidanka birmadka iyo weliba taliyaha laanta dembi baadhista oo dhammaantoodba halkaasi bulshada fariimo kala duwan uga diray.
Ayaan qofkii dembiilaha ah oo qarinayaan, iyagoo ay og yihiin naagahoodii iyo carruurtoodii iyo wiilashoodii iskuullada ku jiray in loo dhiibo oo la yidhaahdo bacdaa madow qaad, halkaa markaa marayso telefon ku dhifo, nin baa kula hadlaaya, ku wareeji, daba lacag buu ku siinayaa, dabeedna lacagtaasi ay noqoto lacag mahaya khamrigaa qaado, ilmihiina saa ku baraya. Waa ayaan daro.
Waa curyaano bulshada lagula wado, waa wax islaamnimada ka fog, waa wax la caadaystay. Waxaan reer Ceerigaabo haddaan nahay dheernahay qof qamri sida ama xashad iibinaya waynu qabiilnimo ugu helinaa in khamri ah oo aanu soo qabannay 8-dii bisha, 11-kii bishii Noofembar. Waxa u dhexeeyey 5 casho. Labadu kan xukunkiisa waa maqlayseen, kaana xukunkiisa waa loo fadhiyaa. Garsoorihii gacanta ku hayay iyo ciidanka biliisku way ku dambeeyaan. Taas waxay markaa caddaynaysaa inuu bahalkii ka soo baxay faraha.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.